Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda solagroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waxaan rabaa ardaydan ugu cusub inaan tuso qaabka ay shabakaddu u shaqayso iyo sida loo isticmaalo. Xilligaad isdiiwaangelisid, marka wax walba kay ku noqdaan saa la socotaan, shabakadda waxaa ku jira dhowr kun oo software iyo tutorial, qoraalo ayaa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa ardayda cusub in ay dhib ku noqoto sidii ay ku heli lahaayeen wax walba halkan ku jira. Saa awgeeda ayaa haddii aad eegtid halkan waxaa ku yaalla "raadi wixii ku dhaafay", oo macnaheeda ah haddii halkan aad riixdid, aad wax ku qortid software boo kaa maqan ama wax walba aad isleedo aad ka heli kartaa, halkan ayaad ka helaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan ku qoro Beyond, haddii aan ku qoro keliya tusaale ahaan software, waxaa laga yaabaa Beyond uu ku dhex jiro ama ay ka mid tahay. Kan ayaan gelinayaa, enter ayaan leeyahay. Marka systemka wuu ka dhex raadinayaa. Markuu helo, wuxuu kuu soo saarayaa wixiiba Beyond ay ku dhex jirto. Tusaale ahaan, ardayga hadduu doonayo Beyond Compare softwareka la yidhahdo, sidan ayuu soo saarayaa. Haddii aad doonaysid tutorial oo kale, wuxuu ahaadaba, haddii aad tidhaahdid waxaan doonayaa JavaScript oo kale, cashar ka mid ah, waad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay, wuu kuu soo saarayaa. Isla markii wuxuu kaaga soo saaraya wixiiba JavaScript ku saabsan ama ereygaas la socday ayuu kuu soo saaraya. Waa ujeedaa lessonada iyo si ay u shaqeeyaan. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Marka softwarada aad ayuu fara badan yihiin, sababtoo waxaa dhacda in ardayga uu soo weydiiyo software ku jira systemka, saa aageeda aan loo soo diri karin. Marka waxaan samaynay, waan kala saarnay, fudud ayaa laga dhigay. Articlesku halkan, tutorialku halkan, downloadsku halkan. Marka waxaa jira inaan kala saarnay, aan u samaynay security, aan u samaynay halkan. Sababta loo sameynay waxay tahay securityga casharo aad u fara badan ayaa ku jira. Inta halkan laga raadin lahaa, halkan ayaa loo soo fududayay. Marka wixii tutorial security ah, wixii download ah, wixii article ah, halkan ayay ku jiraan. Waxaa kaloo halkan ku jira a request a lesson ama cashar soo weydiiyey. Kan waxaa loogu talagalay ardayda inay kusoo weydiiyaan cashar keliya, cashar ay xiiseeyaan. Tusaale ahaan, dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 50 arday haddii ay soo weydiiyaan casharo, hal casharo isku wada mid hadday soo weydiiyaan, hore ayaa laga bilaabaya la sameynaya. Laakiin kan ciddii kusoo weydiisa software ama waxyaalo kale aan u shaqaynin, systemka completely wuu ignore garaynaya ama ma eegayo, horuu ka tirtiraya. Marka haddii aad kusoo weydiisid software baa ii shaqaynin ama waxyaalo kale ayaa jira, waxaa dhacaya systemka in waqti kaa lumo. Marka waqti ha isaga lumin. Kan waxaa loogu talagalay casharo cusub ama internetka aad ku aragtay sida loo sameeyo ama software aad isleedahay cashar laga sameeyo, sidaan hore u sameynay, sida software reviews oo kale, halkan aad kusoo qortid. Laakiin haddii aad tidhahdid waxay ii shaqayn la softwarekaas ii shaqayn la, taasi waxaa loo dirayaa info@sologroups.com ayaa loo dirayaa ama contact ayaa laga soo diri karaa. Marka taas waa inaan isla ogaana. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo software aadan helin halkan aadan ka helin, waxaad samaynaysaa system ayaa ku dhisan la yidhahdo box ayaa ku dhisan oo la yidhahdo bogga softwarada. Sidan ayuu yaallaa: sologroups.com ayaad ku qoraysaa, /box ayaad ku qoraysaa. Marka halkan uu soo galo, waxaa leedahay software codso ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, waxaad ku qoraysaa emailkaaga, magacaaga iyo softwareka aad doonaysid. Tabcan haddii aad ku qortid waxaan doonayaa software waxaas aan ku qabsan karo, systemka ma aqoonsan karo. Waa in uu magac lahaadaa, sida hadda Beyond aan ku qorno kale, Beyond Compare oo kale haddii uu jiro. Marka haddii ay dhacdo software Solo Group ku jiro halkan aad kusoo qortid, aad soo weydiisid, systemka wuu tirtiraya, sababta waa yaqaanaa softwarekaas waxay ku jirtaa. Habka programka PHP ga loogu qora wuxuu yahay softwareka waxay ku jirtaa systemka Solo Groups ay ku jirtaa. Saa awgeeda hore ayuu ka tirtiraya. Marka taas waxaan filaya inaan fahnay. Haddii aan ku laabto dhinaca homeka, saa ku aragtaan linkiyada waa yar yihiin. Saa idin kaga ballan qaadayna, systemka ma leh waxa la yidhaahdo ads ama Google Ads male, xayeysiin male, pop up male. Waa loogu talagalay, mana la gelinayo. U fiirso websiteyada kale ee waxyaalaha laga barto ama website kasta noocu ahaadaba, waxaa jira pop up soo baxa, waxaa jira links ayaa jira, sawira ayaa jira, wax walba ayaa jira. Solo Groups waxaa loogu talagalay waxbarasho ayaa loogu talagalay sida in lagu sameeyo. Marka saa awgeeda pop up dhan waa laga ilaaliya, wax soo gelaya male. Marka dhinacan hoose haddii aad eegtid, waxaa ku jira Facebook, Twitter, YouTube. Kan waxaa ku jira IT, luqadda Ingiriiska ku baxda. Haddii aad luqadda Ingiriiska ku fiicanta, halkan ayaad ka eegi kartaa Twitterka macalinka Twitterkiisa iyo Facebooka. Marka Facebooka waa wax personal u ah macalinka. Facebooka looma isticmaali karo in su-aal lagu soo weydiiyo. Tusaale ahaan, haddii aad chatka aad tidhaahdid Waxaan doonayaa koodkiis diiwaangelinta. Cid kuusoo jawaabaysa male. Haddii aad doonaysid, info@sologroups.com ayaa tegaysaa. Marka Facebooka waa dhinac ka duwan dhinaca IT-ga. Halkana waxaa yaalla Skype ayaa yaalla. Skypekaas oo haddii aad kusoo xirantid, aad macalinka mararka qaarkood wixii IT ku saabsan aad kula sheegaysan kartid dhinaca Skype. Kana aad useful u yahay. Waxaa kaloo jira, haddii aad ku aragtaan online, haddii aad ku aragtaan macalinka ama message ayaad uga tegaysaan halkan, ama waxaad weydiin kartaan su-aalo haddii online uu yahay macalinka. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaan isticmaalnaa qaabka loo isticmaalo shabakadda oo loogu talagalay. Marka waxaan doonayaa ardayda inaan isla fahanno. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sidii caadada ahayd, info@sologroups.com. Waxaan baranaynaa cashar la socday ama codsi ka yimid ardayda, kaasoo ah how to install a XAMPP and a Joomla 3 on local host. Local host marka lagu yidhaahdo, macnaheedu waa computerkaan isticmaalayno, internetka ma ahan. Marka waxaan casharo aad u fara badan kusoo barnay sida loogu duubo Joomla internetka iyadoo lagu jiro oo cPanel la isticmaalaya. Laakiin inta badan marka la dhisayo website, nooc walba loo dhisayo, Dreamweaver lagu dhiso, Joomla lagu dhiso, WordPress lagu dhiso, waxaa lagu isticmaalaa 80% local host computerka ayaa lagu isticmaalaa. Saa awgeeda ayaan waxaan baranaynaa XAMPPkan iyo Joomla sida loogu shubo local host. Marka muxuu yahay XAMPP? Muxuu yahay XAMPP? Waa a free open source, waxaa la yihahdaa cross platform web server. Kani waa web server oo si caadi ah ugu isticmaali kartid. Marka wuxuu wataa package kala duwan ayuu wataa. Saa ku aragtid, Apache ayaa ku jira, PHP iyo MySQL ayuu wataa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu fasiraa ama interpret u yahay script lagu qoray PHP iyo Perl programming language. Marka waxaa loogu talagalay development ayaa loogu talagalay toolkan, iyadoo ay ku ogolanayso website design, programmada in lagu sameeyo oo computerkaga adigoon u baahnayn ama haddaadan haysanin internet, haddaadan haysanin oo kale. Marka waa sida ugu fudud loo isticmaalo. Marka waxaa muhiim ah casharkan si wax walba ay okay kugu noqdaan, waa in aad disable ka dhigtaa. Waa muhiim TeamViewer, Skype iyo VMware, waayo waxay la isticmaalaan portska ama albaabka laga soo galo ee XAMPPka ayaa la isticmaalaan. Sidaa awgeed haddii aad disable ka dhigin, wax kuu shaqaynaya male. Marka waa muhiim. Waxaan doonayaa in arday walba sida la doonaya uu dhegaysto. Haddii Skype-ka, TeamViewerka iyo VMwareka haddii ay ku shidan yihiin, halkan ay yaalaan, kuma shaqaynayo. Marka waqti asiga lumin, waa inaad disable ka dhigta. Marka sidee looga dhigaa? Right click ayaa la yihahdaa, exit ayaa la yihahdaa. Haddii kale Control Alt iyo Del ayaa la tagaa, processka meeshiisa ayaa laga soo dhameeya. Saa awgeed hore ayaa laga isticmaali karaa. Waxaan ka cudur daaranayaa in bac dhac ay gadaal ka yeeraysa ayaad maqlaysaan. Caawa waxaa ka jira habeenkii dabshidka ayaa London ka jira. Saa awgeeda video waxaan duubaynaa waqti uu baaruud aada loo tuurayo. Marka meeshan ku duubayana waa meel waxay u dhowdahay park ah ayay u dhowdahay. Saa awgeeda baaruud badan ayaad maqli doontaan oo socota caawa. Waana ka cudur daaranaya. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahanahay XAMPPka iyo Joomla 3 ayaan u baahanahay. Kan online downloadkiisa ayaan idin siinayaa. Kan wuxuu ku jiraa, waa ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com. Marka waxaa ku jira Apache iyo PHP iyo MySQL ayaa ku jira iyo a file a transfer protocol oo FTP ga ah oo uploadka lagu sameeyo. Marka sida loo isticmaalo iyo sida uu u shaqeeyo ayaan baranayna. Marka halkan waxaa ii yaallaa Joomla 3.0 ayaa yaallaa, full package ah. Downloadkiisa ayaan idin siin doonaa. XAMPPkana waa kan. Marka double click ayaan ku sameynayaa. Waxaan isticmaalayaa WinZip, saa ku aragtaan. Marka RAR waa isticmaali kartaan, waxba dhib male. Right click ayaan leeyahay, extract ayaan leeyahay. Waxaan geenayaa desktopka ayaan waxaan ku leeyahay unzip kaga dhig ayaan leeyahay. Desktopka ayuu ii geeyey, halkan ayuu yaallaa. Sidan ayuu kusoo baxayaa marka lasoo saaro. Waa ka XAMPP, waa serverkii casharahuna kusoo baran, laakiin kan ayaa aad u xiiso badan. Marka waxaan sameynayaa double click ayaan leeyahay, laba jeer ayaan riixayaa. Kabacdi waxaan ku duubayaa sidii caadada ahayd oo aan ugu duubi jirnay softwareadoo kale oo next, next ayaan ugu duubayna. Laakiin waxaad ku duubaysaa web server ayaa ku duubaysaa. La soco, website noocuu doona ayaad ku dhisay. Serverkan wuxuu wataa wixii loogu talagalay oo aan aragnay, Apache, PHP iyo MySQL oo lagu sameeyo database ayuu wataa. Marka wax yar ayaan sugaynaa. Ka bacdi markuu soo qaato, marka wuxuu kala leeyahay, wuu kala duwan yahay, 64 bit wuxuu leeyahay, 32 bit ayuu leeyahay. Marka.
Midba kii markaa ku asleeda ku fudud yahay ama systemkaagu uu yahay ayaad isticmaalaysaa. Marka waxa ugu horreya ku leeyahay the user account control UAC, oo aad aan u naqaano, is deactivated on your system. Recommended waa wax loogu talagalay la wanaagsan. Haddii aad ku duubaysi kan, waa in aad disable ka dhigtaa, haddii kale kuu shaqayn maayo. Dabcan meesha disable laga dhiga waa taqaanaan, waa msconfig ayaa laga sameeyaa. Okay ayaan leeyahay, next. Waqtigan cashirka la sameynaya 1.8 ayaa la isticmaalaya. Ujeedaan, Win 32 ayaan ku isticmaalayaa. Marka destinationka meesha ku duubmayo waa muhiim. C/XAMPP install ayaan leeyahay. Wuxuu qaadanayaa 15 ilaa 20 second ayuu qaadanayaa. Serverkii, PHP gii, wax walba ayuu ku duubayaa. Ka bacdina cPanel ama control panel ayaa la socda. Marka waxaan samaynayna waa local computerka oo ah computerkan aan isticmaalayno ayaan waxaan ka dhigaynaa web server. Ka bacdi waxaan doono Dreamweaver, WordPress, nooc walba oo web designer, Joomla waan ku duubi karnaa inagoo internet u baahnayn, sababtoo ah halkan ayaa kasii wanaagsan. You can test waa ku samayn kartaa, wax walba ku samayn kartaa. Markuu diyaar ku noqdona websiteka online ayaa la dhigaa. Marka kuwii hore dabcan waxaan kusoo baranay sida onlineka cPanelka loogu shubo oo loogu isticmaala kusoo baranay. Kan waxaan ku baranaynaa sida localka loogu shubo. Marka waan yara sugaynaa, xataa videoga ma daminayna, sababtoo waxaan doonaynaa wax walba sidaan ay ku socdaan oo aan arkin wax error ah. Fast ayuu ku socdaa, ujeedaa. Markii kuduubis ay ku dhamaatana, marka waxaan isticmaalaynaa cPanelka isticmaalayna. Marka waxaa xusuus mudan inaad xirtid Skype, TeamViewer iyo VMware. TeamViewer, Skype iyo VMwareka waa in aad disable ka dhigta. Waxaan filayaa arday aad u fara badan inay isticmaalaan. Marka waayo waxa block ka dhigaya portiga ama albaabka laga soo galo, saa idinkugu sheegay, ay isticmaalaan Apache iyo MySQL. Port ay isticmaalaan, hal albaab iskalama geli karaan, waa ujeeda. Marka wuxuu sameynayaa XAMPPka ayuu wuxuu ku leeyahay update ayuu ka dhigayaa, wax yar sug ayuu ku leeyahay. Kabacdina wuu dhameeyey, finish ayaad leedahay. You can manage all your services ayuu ku leeyahay XAMPP cPanel. Do you want to start cPanel? Yes ayaad leedahay. Desktopka ayuu yaallaa, hadduu hore nooga bilaabaya. Marka ujeeda XAMPP cPanel halkan ayuu yaallaa, hore ayuu nooga bilaabaya. Markuu bilaabona waxaan samaynaynaa in aan ka dhigno start. Waa ujeeda, halkan ayuusan usoo fadhiisanaya. Markuusan usoo fadhiisto, straight away waxaa la yiri problem detected. Problemkaasoo ah port 443 waxaa isticmaalaya VMware hostd exe ayaa isticmaalaya. Apache will not start without configure ports free. Apache ma bilaabanaya kuleysan kugu sheegay. Marka waxaan sameynayaa video waa daminaya, sababtoo ah waxaan rabaa systemka Control Alt iyo Del inaan isla qabto, kabacdina disable aan kasoo dhigo, kabacdina aan kusoo laabto, horena uu ka shaqaynaya. Marka saa ku aragtaan, waxaan sameeyey Control Alt and Del ayaan isla qabtay. Markuu soo baxay waxaan tagay processka ayaan tagay, wuxuuna weydiiyey VMware hostd exe. Wuxuu isticmaalayaa port 443 ayuu isticmaalayaa. Kan oo disable laga dhigin Apache ma qaadan kara ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay highlight ayaan ka dhigayaa kan. Markaan ka dhigo, end process ayaan leeyahay, end process ayaan leeyahay, waan xirayaa. Kabacdi wax walba waa diyaar. Marka waxaan sameynayaa Apache aan furaya. Marka ugu horeysa start ayaan leeyahay. Apache wuxuu leeyahay is running, waa ujeedaa colorkan hadduu soo baxo. Kabacdina MySQL ayaan furayaa. MySQLna wax yar kabacdi wuxuu kuu soo saarayaa, isagana wuxuu isticmaalayaa portkan ayuu isticmaalaya. Kan wuxuu isticmaalayaa 336, inta u dhexaysa iyo kooda 8 ilaa 443. Hore ayuu ka shaqaynayaa, wax walba waa shaqaynaya. Marka markuu saan yahay kan, waxaan iska dhigi karnaa minimize ama hoos ka dhig ayaan leenahay. Waxaan tegayaa markaa browserka ayaan tegayaa. Markii aan furo waxaan ku qorayaa very simply http laba dhibic slash, waxaan ku qorayaa local host keliya ayaan ku qoray, wax kale ku qori maayo. Enter ayaan leeyahay. Ujeedaa, isla markii waxaan aragnay in uu noo soo baxay XAMPPkii. Kan wuxuu ku tusayaa macnaheeda markuu XAMPP kugu soo baxo in wax walba ay shaqaynayaan. Kadib waxaan riixayaa luqadda Englishka ayaan saan riixayaa. Waxaan ujeedaa kan waa sawir, marka ha u malaynin systemka, ha u malayn, kan waa sawir. Markuu saan yahay waxaan sameynayaa, halkan waxaan ujeedaa inay ku qoran tahay welcome, inay ku qoran tahay saan, hoosna ku qoran tahay status ay ku qoran tahay. Marka status haddii aan sidan aan riixo, wax yar ka bacdi waxaa soo baxaya statuska siduu yahay ayaa soo baxaya. Waa ujeedaa MySQL database activated, PHP activated, HTTPS oo securityga SSL ka activated, common gateway interface CGI activated, server side includes SSI activated. Kuwan kale waa kan emailka, Tomcat waa taqaanaan, kan waa file transfer protocol oo loo isticmaalo in upload laga dhiga. Marka kuwan hadda waxba kuma samaynayno. Kadibna waxaan riixayaa security ayaan tegayaa.
Markii aan saan u riixo, waxaa ii soo baxaysaa, ku jeedaan, subjectiga securityga ayaa saan usoo baxaya. Waxaan ujeednaa "These XAMPP goes accessible to network for everybody." Qof walba oo networkan ku jira oo localka, local work group oo kale ah, access ayuu leeyahay. Waxaan ujeednaa unsecure inuu yahay, laakiin hadda local ayuu yahay, uma baahna secure ka dhig, laakiin si aan u barno secure ayaan ka dhigaynaa. Kan wuxuu ujeedaa MySQL admin user root has no password. Tabcan kan local user, qof walba computerka isticmaalaya, window box waa geli karaa, laakiin kan security ma ahan. Haddii xataa ku dhex dhisaysid systemadaada, ma ahan secure ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan u samayno secure aan u samayno. Marka halkan waxaa yaalla XAMPP security.php ayaa halkan yaalla. Isaga ayaan saan u riixayaa. Markaan saan u riixo, waxaa ii soo baxayaa in MySQL super userka uu yahay root uu yahay kan. Marka waa inaan xasuusanaa, sababtoo ah marka dambena waa isticmaalaynaa. Marka waxaan u baahanahay password. Waxaan leeyahay ABC1234, laakiin fadlan ha isticmaalina ABC1234 haddii wax rasmi aad samaynaysaan, sababtoo ah waxa waa passwordka adduunka ugu fudud, qof walba ogaan kara. Kan ayaan saan u riixaya. Kabacdi waxaan leeyahay password change ayaan leeyahay. Waxyar ka bacdi passwordka ayuu noo bedelay, wuu noo sameeyey. Marka kuwan internet setting default, don't show me message kale mar dambe kugu soo laaban maayo. Marka sanaan u sameeyo, MySQL userkii waa ujeedaan is not longer waa secure. PHP my admin password login kana waa secure, laakiin XAMPP pageka weli waa accessible. Haddii aan ku laabto halkan, sanaan u tago, kani ka rootka waan u sameynay. Iminka waxaan sameynaynaa HT access. HT access kan wuxuu kaa caawinayaa, haddii ay xasuustaan solo groups, password username ayaa soo booda, kaasoo kale ayuu kaa caawinayaa. Marka waxaan u sameynaynaa user oo aan leenahay root ayaan leenahay. Passwordkiisana waxaan ka dhigaynaa ABC1234 ayaan ka dhigaynaa. Kabacdi waxaan leeyahay, halkan ayaan riixayaa, make save XAMPP password ayaan leeyahay. Marka waxaan sameeyey securitygii, userkii, htaccesskii, passwordkii iyo kii ugu dambeeyay oo ahaa directoryga passwordka meesha aan gelinay oo ahaa kan ahaa. Marka waxaan filayaa iminka securityga haddii sanaan ugu laabto, waxaan arkayaa isla markii in uu iisoo booday security u baahan yahay lagu galayo. Waxaan leeyahay root ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan leeyahay ABC1234 ayaan leeyahay. Kabacdi kan waa safe ayaan kaga dhigayaa, okay ayaan leeyahay. Isla markii waa gelaynaa. Markaan galana waxaan aragnaa XAMPP page analog accessible network to everybody. Marka wuxuu ku tusayaa kan in uu secure yahay oo wax walba ay diyaar u yihiin ayuu ku tusayaa. Marka sida ugu horeysa ee loogu duubo oo loogu sameeyo kan ayuusan noqonayaa, security ayuu noqonayaa. Marka isbeddelka san ayuu dhacayaa. Marka wax walba waa diyaar. Serverka waxaad doontid ayaad ku samayn kartaa, sida content management system, Joomla, Dreamweaver. Waxaa ku dhisi kartaa database iyo wixii aad doontid ayaad ku dhisi kartaa markuu saan yahay. Marka mid walba saa inuu ku adaa serverkii. Marka diyaar ayuu ku yahay. Halkan hoosena waa yaalaa. Marka waxaa muhiima mar walba halkan inaa eegtid XAMPP controlka, cPanelka oo serverka halkaas ayuu yaalaa. Iminka waxaan upload ku samaynaynaa, desktopka ayaan tegaynaa, waxaan upload ku samaynaynaa Joomlihii. Marka Joomlaha wuxuu gelayaa, haddii aan tago start, aan tago computer, aan tago local disk, aan tago XAMPPka, sidaan aan u tago XAMPPka gudihiisa. Markaan saan u tago, waxaa ku jira htdocs ayaan saan u tegayaa. Ka bacdi waxaan leeyahay right click, new folder. Waxaan ugu yeerayaa SG ah, oo ah meeshii aanu gelin lahayn ayaan ka dhigayaa kan. Marka kan ayaa kan ku upload garaynaya. Marka SG aan u sameeyo, wuxuu ku jiraa, ujeedaan, computer, local disk, XAMPP, htdocs. Ka bacdina kan ayaan saan u furayaa. Waxaan sameynayaa Joomla ayaan furayaa. Waxaan leeyahay intaan meel kala geyn lahaa gebigiisa highlight, Control A ayaa highlight looga dhigaa. Right click ayaan leeyahay, extract waxaad iigeysa ayaan leeyahay, isla meeshii iiga ayaan leeyahay hadda aan sameynay SG oo ahaa XAMPPka htdocs. Kabacdi halkan ayuu saan u yaalla htdocs SG, halkan ayuu yaallaa. Extract halkan ku sameey ayaan leeyahay. Wixii oo dhan waa ujeedaan, halkan hoose ayay kusoo aruurayaan. Hadda shan ay usoo gelayaan, waa ujeedaa ku socotaa. Wax walba waa kaas, waa ku dhammaaday. Halkan ayuu saan u galay, meeshaan ugu talagalay ayuu galay. Marka kan markuu soo sameeyo, waxaan sameynaynaa waa iska xiraynaa. Markii aan xirno, waxaan leenahay right click, internetkii ayaan mar labaad furaynaa. Marka waxaan ku qorayaa http http laba dhibic, waxaan qorayaa local host ayaan ku qorayaa.
Kabacdi localhost markaan qoro, waxaan leeyahay /sg ayaan leeyahay, oo hadda folderka aan gelinay. Marka saas sameeya, isla markii saa ku aragtaan waxaa soo baxay Joomlihii oo local host sida loogu duubi lahaa iyo sida uu shaqayn lahaa. Site nameka waxaanu ka dhigaynaa Solo Groups. Hadduu online ahaan lahaa kama dhigi karin, sababtoo ah wuxuu conflict la samayn karaa kan kale meelaan ku duubi lahayn ama Solo Network meeshuu ahaadaba. Marka admin waxaan ka dhigaynaa addresskiisa oo aan naqaanaa info@sologroups.com, sologroups.com ayaan ka dhigaynaa emailkeena caadada ah. Admin kan waxaan ka dhigaynaa ABC1234. Dabcan ha isticmaalna ABC, waa tijaabada keliya. ABC1234 mar labaad ayaan ku dhigaynaa. Kabacdi waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Meesha ugu muhiimsan waa kan. Waxaa xasuustaan cPanelka in aan ka sameynay database aan ka sameynay oo automatic inagu sameeyey, aan gelinay, aad ayuu fudaa. Laakiin hadda database ma haysano, waxaan haysana male. Marka waxaan u baahanahay database inaan sameyno. Maxaan sameynaynaa? Right click ayaan leeyahay, waa local ayaan joognaa weli. Kabacdi waxaan furayaa internetka ayaan furayaa, waxaan ku qorayaa http laba dhibic local, weli local un baan nahay, internet ma jiro meeshan. Kabacdi waxaad leedahay phpMyAdmin ayaan saan ugu qoraynaa, enter ayaan leenahay. Markaan saan ugu galno, waxaa soo baxaya username iyo password oo ah meeshii aan database ka samayn lahayn. phpMyAdmin wuxuu ku leeyahay "Welcome to phpMyAdmin." Marka usernamekan muxuu ahaa? Root ayuu ahaa markii horaan soo sameynay, xusuus mudan, ABC1234 ayuu ahaa. Enter ayaad leedahay. Kadib saa ku aragtaan, yes ayaan leeyahay, waa iska save garaynaya. Waxaa noo soo baxaya wixii iyo meeshii aanu ku samayn lahayn databasekii ayaasaa noogu soo baxaya. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahanahay in aan samayno databaseka inaan samayno ayaan u baahanahay. Marka waxaad tegaysaa halkan ayaa tegaysaa, databaseka ayaa tegaysaa. Markaasaan u tagtid, waxaan ka dhigaynaa databasekeeni, waxaan u samaynaynaa magaca ah SG si wax walba inoogu fududaadaan. Marka collationkan kan ugu fudud aan isticmaali karno standardka wuxuu noqonayaa UFT8 generalka ayaan isticmaali. Marka U ayaan raadinaynaa hoos. Marka carrot waa isticmaali kartaa, laakiin kan UFT8 kan ayaa ugu fudud oo wax walba kuu hagaajinaya. Noqonaya UF general, waa kan C_CI. Marka saan markuu yahay kan aan kan u sameyno, kadib waxaan leeyahay create ayaan leeyahay. Database SG has been created ayaa ku leeyahay. Kadibna waxaan ku laabanayaa, xusuus waxaa mudan, database magaceeda waa SG. Waxaan ku laabanayaa dhinacii kale ayaan ku laabanayaa halkan. Marka waxaan leeyahay usernamekeena wuxuu ahaa root ayuu ahaa, passwordkeena ABC1234 ayuu ahaa, database namekeena wuxuu ahaa SG ayuu ahaa. Kana hostnameka mar walba wuxuu noqonayaa local host ayuu noqonayaa. Mararka qaarkood waxyaala kale noqon karaa, laakiin inta badan wuxuu noqonayaa kan. Bal aan eegno inuu shaqeynayo. Next time idhaahdo, wuu raadinaya. Saa ku aragtaan, databasekii siduu ahaa ayuu u qaatay, SG ayuu ahaa rootka wax walba. Marka waxaan gelinayaa kan browserkan ayaan gelinayaa oo blogan ayaan ka dhigayaa. Install ayaan leeyahay. Wax yar ka bacdi wuu qaadanayaa, waxaa soo baxaya bloggii oo aan ka dhignay Solo Groups ayaa soo baxay. Marka waxaan isticmaalnay host name local host, username root, password ABC1234. Database kii haddaan sameynay ayuu ahaa aan ka sameynay phpMyAdmin, kaasoo ahaa SG ahaa. Marka mar walba xusuuso, remove installation folder ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid, website-kii sologroups.com waa diyaar. Marka siteka seen ku tagnaa? Halkan haddaan saan u riixo aan idhaahdo siteka ayuu geenayaa. Siteka markaas ku galnaa, siteka gee ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waa ujeedaa, localhost /sg ayuu noqonayaa, localhost /sg ayuu noqonayaa. Marka haddii aan rabo administratorka inaan aado, waxaan ku darayaa sidii caadadeed administrator ayaan leeyahay, administrator, enter ayaan leeyahay. Kabacdi waxaa iisoo baxaya Joomlihii meeshaan geli lahaa, kaasoo ahaa admin ABC1234. Enter ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan gelayaa dhinacii admin siteka ayaan gelayaa, anoo weli ku jira local host computerkan ku jira ayaan saan u gelayaa. Marka wixii aad doontidoo dhan halkan ayaa ka samaynaysaa, sidii Joomlaha caadiga ah online oo kale ayaa u samaynaysaa. Markuu diyaar noqdana, tabcan waxaan samaynaynaa sidii transfer loogu suubin lahaa isagoo live ana cashar ayaan ka samaynaynaa. Kaa marka wuxuu noqonayaa wax walba markay aad dhamaystaan ayuu noqonayaa si loo geliyo. Wixii dhan halkan ay ku jiraan. Waa kii wuxuu la mid yahay kii cPanelkan ku samayn kale ayuu la mid yahay. Ujeedaan, wax walba siduu ahaa ayuu yaalla halkan, bannerska, articleska, contact.
Wax walba dhinaca waxaa yaala dhinaca contactiga component. Runtii waa ka duwan yahay kan website-kana saa ku aragtaan waa Solo Groups ayuu saan u noqday. Kabacdina waan bedelaynaa. Marka waxaan ka cudur daaranayaa baaruudda gadaal aa ka maqasheen. Saa hore idinkugu sheegay, London caawa waxaa ka jira waa habeenada ay dabshidka ay samaysaan oo Soomaali lagu samaysan jiray. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee baaruudda ay la socotay ee ahaa how to install a web server, kaasoo ah XAMPP iyo Joomla 3 on local host, halkan ayaan kaga baxaynaa. Downloadka XAMPP wuxuu ku jiraa sologroups.com, aan soo diri doono. Kan kalena link waxaan soo diri doonaa kan ugu dambeeya meesha ka download garaysan, kaasoo ah shabakada joomla.org. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil, emailku waa info@sologroups.com. Intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.